Qofka adiga ku dullaysanaya ee diintaadii dhibka ku ah, ee dadnimadaadii dhibka ku ah, ee adigu ay ahayd inaysaba ku qabsan markii hore aad iska difaacdo, waa is ognahaye. Haddii laguu soo gurmaday oo laguu yimid oo lagaa difaacay oo lagaa jebiyey, cidda aad mas'uuliyadda ku hallaynayso oo aad leedahay waa iga noqotay iyo waa ila joogtaa, horta yay tahay? Meeshaas waxaa ka muuqata weli waxaan nahay dad naftooda duulaan lagu yahay oo aaminsan inay dad kaleeto in dad kale duulaan lagu yahay. Qof kale waa la iga noqday. Sow adiga naftaada maaha waxa duulaanka lagu yaho la difaacaya? Sow adiga deegaankaaga maaha? Sow adiga dadkaaga ma aha? Marka waxaan rabaa wixii aan run ahayn beenaa u dambayso. Dadka Soomaaliyeed cadowga khawaarijta ah qofka ka soo hor jeedaahi uma bannaana inuu yidhaahdo waa layga noqday. Waa inuu asagu isdifaacaa, waa inuu deegaankiisa difaacdaa. Sidaas markaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed kuwa gacmaha ka xidhan oo aan qoryo haysanu ma jiraan. Laba qabiiloo dirirtoo qoryo isku weysa weligiin ma maqasheen? Qoryo ay ku dagaalamaan waaye weligiin ma maqasheen? Laba qabiiloo gurmud u baahan in qabiil qabiil kale laga kiciyo oo leh haddii qabiilkii kale iga noqdo qabiil reebel ay qabsanaa weligiin ma maqasheen? Maxaa wiilashan dagaalamaya miyaa wax gaara wato, diyaarado gaara wato, dad gaara oo nagu soo duulay ah? Marka laba qabiil qabiil kuma qabsan karo, laakiin Shabaab waa ku qabsan karaan. Ciyaal yaryaroo 10 oo khawaarijo waa ku qabsan karaan oo waa ku dullayn karaan. Macnaheedu waxa waaye diyaar ahaanshaha dagaalka khawaarijta weli waxbaa ka dhiman. Marxaladdii aan khawaarij iska celi lahayn weli waxbaa ka dhiman. Marka waxaan rabaa dadka reer Camaara aan maanta kor joognaa, odayaasha halkaanay fadhiyaan waa u mahad celinaa. Cid idiin maqan oo aad isku hadlaynaysaan ma jirto. Sababtaan saas idiin leeyahay waxay tahay magaaladaanaad deggan tihiin, qoryaad haysataan, xoolaad haysatiin, waa nooshihiin. Hadday nimanku idin maquuniyeen ood si u mashquusheen, maanta waa laydinka dulqaaday. Berri xilku idinku idin saaran yahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo deegaankiisa loo xoreeyana intaasaan leeyahay. Nimankaani cadow waaye, dooq maaha. Dooq aad leedahay haddii ma waxaad rabtaa weligaa inay magaaladan taangiya ku wareegsanaadaan oo beebayaal ku wareegsanaadaan oo shan urur degganaato? Goormayse suurtogele degmo kasta iyo magaalo kastaoo Soomaaliya ka mid ah in shan ururoo militariya lagu wareejiyo? Wakhti intee leega ku suurtogelaysaa? War waxaasi run maahane, runta aan u soo degno. Dawladda Soomaaliyeed madaxweynaheedii halkaasuu 2 bilood u fadhiyaa inuu khawaarijta la dagaalamo. Istaydkan aad joogtaan madaxweynihiisa halkaasaa lagu weeraray. Waxa u dhiman oo aad ka sugaysa inay dawladdu keeni lahayd maxay tahay? Waxa u dhiman ciidankii qaranka Soomaaliyeed hortiinnay ku dhimanayaan. Marka cidda aad sugaysid oo isku dhigaalinayso yay tahay? Haddii ay naftoodii madaxdu furinta keeneen oo dagaalka ay ku jiraan oo qoryaha sitaan, waxa aad sugaysaa maxay tahay? Maantaa laguu soo gurmaday, berri mid kaloo walaalka ahoo gurmad u baahanaa loo gudbaaha, isdiyaari. Taasna waxaan rabaa inaan intaas aan ku soo koobo arrinta isbahaysiga oo laga hadlay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa dadka gobolkan degganaa oo deegaankan degganaa oo khawaarijtu ay muddo badan ka shaqaynaysay inay isdilaan, oo acdaada kale ay muddo badan ka shaqaynayeen inay isdilaan, maanta inay isku bahaysanayaan inay dalkooda xoraystaan. Inaysan taasi war iyo tala ku ekeen, intay fadhiisteen oo go'aan gaareen inay dalkoodii xoraysteen oo ficil ay sameeyeen. In ay maanta sii ballaaratay oo walaalahan Saruur ay ku soo biireen, walaalahan Cayr ay ku soo biirayaan, deegaannada kale ee dhulkan ku xeeran ee dadka ilaa ay ka dagaalamayaan aan isgaari doonno, gacanteennu isgaari doonto. Waxaan doonaynaa, waa taqaanaan dadka idin dulleeyey oo idin ahaanaystay, wiilashiinna ma aha, idinku ma dirsan, idinku ma dooran, tala kuma lihidiin, idinma ixtiraamaan, waxba kama goysaan. Marka waxaan rabnaa dagaalka dhalanteedka in laga daayo. Dhalanteed uma baahna, run ayuu u baahan yahay. Runtuna waxay tahay Camaaraa deggan tahay, adaa isdifaacayo, qofku difaacaysaa ma jirto. Bacaadweynaad deggan tahay, khawaarijtii waa lagaa qaaday, adaa la rabaa inaad isdifaacdo. Xinlabiyaad deggan tahay, adaa la rabaa inaad isdifaacdo. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa inuu sidaas ugu tashado. Wixii dawladdu ay kuu qaban karto taakulaha oo laguu samayn kara waa kaas. Laakiin haddaad rabto maalintii dawladdu kuu timaado inta qoriga dhigato oo xaraysato inaad tidhaahdo dawladd maalmaali difaaco maxaa layga noqonaa, taasi ma shaqaynayso. Marka mar kale waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala taariikh baa dalkeenna u samaysmayso.
Marka waxaa weeye reer Camaara gaarna waa ugu hambalyaynaa, guud ahaanna waa isku wada hambalyaynaynaa. Shalana waxay ahayd Bacaad Weyne, xaggana waxay Qodqod wixii ka dhacay maaragta Qaycad. Waxaa weeye oo la sii socdo sida la sheegay ama ay tahay Laakiin reer Camaara kaftanku waa furan yahay, soo maahan? Waxa weeye reer Camaaro cilmi cusub bay la yimaadeen. Waxaa la yidhi haddii bulsho meel degan tahay waxay raadiyaan, waa shaqaysanhayaan. Waxaa jira macaash iyo waxa la yidhaha khasaare, faa'iido iyo khasaare. Wax u dhexeeyaa jiro leeya lafihii. Reer Camaara maanta lafihii horta waa ceshadeen. Iskoolkii waa noo furan yahay, maqaayadihii waa furan yihiin, magaaladii waa shidan tahay. Wixii hadhow loo qabanayo lagu biirinayaa waaba wax dhib yarba. Marka middaas iyadaa waa cilmi waxaan afka gaalada lagu yidhaahdo artist of survival. Waxay gaareen marka inay wada noolaadaan bay hadda nimankii saan arkayno waa hala wada noolaado, laakiin hadda waa soo afjarantay. Sidii wasiirka amniga oo Galmudug sheegay, waxa weye wixii la soo maray, ciddii lafaha ka qabsatay iyo dad meelaha kale haawanahaya dhibaatada ku dhacday, waxaa la gaaray hadda wakti go'aan baa la gaaray. Kama qarsoono baraha bulshadu meel walba waa socotaa. Markii la doortay madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankii u horreeyey uu yidhi waa maqlayseen, wuxuu yidhi laba ma wada noolaan karno, ma qaybsan karno, wax waa in la kala baxaa. Marka wax kastoo la soo maray dib laysku raaci mahayo, magaalo nool baan joognaayo oo ifaysee. Waa inay noqotaa inaan waxaas iyagaa aad rumaysataan in go'aan la gaaray oo aysan berri laysa imtixaamayn inta nin soo noqdo uu yidhahdo wixii aad samaysay iyo ciddaad soo dhowaysay waa ogahay. Go'aan baa la gaaray, heshiiska dhacay oo Soomaaliya oo dhan ka dhacay oo laysla qaatay ka sukow xulufaysi baaba jiro maalmahaanoo marka la yidhi Surre iyo Saruur iyo Sacad iyo reer Xaaji Saleebaan oo maantana lagu daray curadkii Cayr lagu daray, waa la go'aan baa la gaaray. Cid soo noqonaysa iyo shari ma jirto, meeshii wanaagga xaggaah loo jeesto. Waxaan kaloo u dirahayaa fariin dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug iyo federaalkaba. Meeshaan inkastoo lafii caynsatay, haddana waa in dadku rumaystaan in dowladnimo jirto oo adeeggii la soo gaarsiiyaa wax loogu daraa.
Cadow quraan leenahay maanta oo dalkan la rabo in laga qaado waa nimanka khawaarijta ah, waa nimanka dalkan u diiday. Waxa weeye kulligiin halkaa aad joogtaan dibadaha u dhooftaan, carruurtiinnaa jiro waddanka kugu dhow markaad tagto, waddooyin dhisan, dad biyo haysta, dad qurqurxoon, meel nadiif arkaysaan. Annagaa shalay ka qurxaan jirnay markaan xorriyad 74-tii Midowga Afrika markay Soomaaliya yimaadeen, annagu ahaa dalkii lagu shirahayey oo waddooyinka lahaa oo dayuuradaha lahaa oo hagaagsanaa, beelada ugu horrey annagaa lahayn. Shalay waxaan ku gaarnay dowladnimo. Qabiil waxba ma noqdo. Urur kooxeed oo argagixiso ah oo nimanka u qarsoon ay ajaanib yihiin oo dalalkoodii ka soo caroor dembiilayaal ah iyo qaar daroogada iibiyo oo dalka ku dhuumanayana dowladnimo ma keenayaan. Dowladnimada waxaa keenayo dowladda aad gacantiinna ku doorateen, wiilashiinna madaxdaa keenayo, adinka oo xorriyad dareemaa keenayo. Waxaa loo baahan yahay inaan maanta wixii ka dambeeyo waa is soo bahaysannay. Saddexdii isbahaysi waa la badiyey, maanta afar bay noqdeen, bari shan bay tegayaan, ilaa jamhuuriyadda iyo xuruud waa soconaysaa. Cid laga tegaya ma jirto. Sida wasiirrada qaarkood sheegeen, anigaana qorigayga iyo wiilkayga waa xaraysanaya, adigana kaale iyo waardiye, haddaad laabatana argagixisaan la shaqaynaya. Marka hore wax kuu qarsoon yihiin, marka hore aad cadaalad ahayn. Waxaa loo baahan yahay wiilka socdo ee qoriga wato reer buu ka soo toosay, reer buu ka soo toosay, reer baa iska leh, hooyii aabbaa dhalay. Waxa weeye nin dayacan maaha. Kaagaa raan ku biiriso oo garab istaago oo uu la socdo oo la dhinto, annagaa la dhimanayno. Madaxweynihii, madaxweynayaashii, kii federaalka, kii dowlad goboleedka, wasiirradii, xildhibaanadii, sanataradii, dowladdii maamulkeedii ayaa safka hore joogo oo taagan inay iyagu wax iska xoreeyaan. Cid laga yeelayo marka aniga waa la iga tegi doonaa, xoogaa maanta waa isqarinayaa, berrina saan u soo baxo iraada anigu waxaas dan kama lahayn ma jirto. Ninka maanta dhuunto waxa weeye waa nin wax u qarsoon yihiin. Anigu marka reer Camaara iyo reer koonfurta Mudug oo dhan dad aan ku aqaana inay cabsoodaan ma aha runtii.
Dad dhuuntana kuma aqaano, dad sharaf la'aan ku aqaannaa, karaamo leh, wax iska celiya, soo jeedo, wax dhihi karo. Marka fulinimada kuma ogi, waana midda labadan maalmood ama wiiggan sahashay inay iska cararaan khawaarijti ayagoon ba la soo gaarin iska cararaan. Hadda waxaan rabaa odayaasha maanta halka joogo oo na soo dhoweeyey, wiilashooda ha ku laabteen, iyagii iyo wiilashooda colka solcol ha ku dareen si khawaarijta inta dalka hartay uga cararaan. Waan ogahay, waa hubaa, haddii la maanta la Camaara laga soo baxay, meelaha ku dhow ay ka tegayaan oo ka sii cararayaan, ilaa ma hor istaagi karaan. Aad baa u mahadsantihiin. Xorriyadda islaamka, midda maaragtay dalka, midda dadnimada waxay ku jirtaa innaga oo maaragtay dalkeenna difaacno, iska qaadna nimankaa khawaarijtaa nolosha noo diiday. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka wakiilka ah, madaxweynihii wakiilka ah, dowladdii Galmudug wakiilka ah, waxaan ballan qaadaynaa adeegyada dowladnimo ee loo baahan yahay deegaamada in la keeno oo lagu shaqeeyo oo hay'adaha lagu dul istaago ayaan ballan qaadaynaa, waana fulinahay haddii ilaa yidhaah oo nool nahay. Aad baa u mahadsantihiin mar kale soo dhoweyntiinna iyo qaabilaaddiinna. Xorriyadda iyo nabadda ku nooshiin maantana Allah idiin kordhiyo.